Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel weliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo cayaarihii. Waa maalinima Sabtiya. Qodobada oon maanta kusoo qaadan doono cayaaraha waxaa ka mid ah nimankii Liverpool ahaa oo caawa la sugayo waraajiri doone balwiishka hayiro. Nimanku xoogaa yar baryahan waa caraysan yihiin oo waana lasoo xanuujiyo. Caawa Newcastle bay la ciyaarayaan oo miyaa la dayn karayaa caawa nimanka la yihahdo Liverpool? Tababar Pep Guardiola ka jawaabay arrinka haddii Newcastle caawa macalinka wata oo hore Liverpool usoo leerin jiray uu caawa uu dayi doono Newcastle nimanka la yihahdo Liverpool iyo haddii kale aanu soo qaadan doona, iyo qodobo kale oo aad u muhiimsan baan kusoo qaadan doonaa barnaamijkan, oo Messi oo loo faa'iideeyey maxaa yeelay Mbappe waa laga ganaaxay, iyo arrimo kale baan kusoo qaadan doonaa oo barnaamijkan ugu muhiimsan yahay maanta qayb ay ka noqon doonaan. Sababta Real Madrid baryahan looga fiican yahay waa in Barcelona ay haysato Messi. Waxaan kuu sheegayaa awoodda ay haysato Barcelona waa Messi. Inta uu Messi la joogo Barcelona, Real Madrid wayba ka sara martay inta koob ay qaadeen. Yacni berigii uu Messi aan u imaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Real Madrid baa koob badnaan jirtay. Maantase Barcelona baa koob badan oo sababtoo ah waa sababta Messi. Waxaan kuu sheegi doonaa intay labada kooxood ay haystaan. Qodobo kale aan kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijkeenu uu qayb ka noqon doono ciyaartooga lagu magacaabo Pogba, Hazard iyo kuwo kale ayaa Madrid lala xirinaya oo Madrid waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan 460 malyan bay bixi doonaan, iyo qodobo kale aan kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijkeena qayb uu ka yahay Suarez dabaaldegiisii. Mourinho xataa waa ka hadlay, taageerayaasha Chelsea oo ka caraysan Maurizio Sarri, iyo qodobo kale aanu soo qaadan doono oo ku saabsan haddii Fernandinho u cayaari doono kulanka City isbuucan, iyo weliba war kaloo la yaab leh oo ku aadan Premier League. Labada kooxood ee Manchester City iyo Liverpool waxaa laga yaabaa xilli ciyaareedkan haddii Premier League lagu kala bixi waayo kulan labadood ay ciyaari doonaan final inay ciyaari doonaan, midkii badina Premier League uu qaadi doono, iyo arrimo kaloo la yaab leh ayaanu idin soo qaadi doonaa maanta oo wararka sportiga ku saabsan. Warkii oo faahfaahsan. Warka waxaa ugu weyn maanta Premier League baa dib la isugu soo noqonaya iyo horyaaladii, wala horyaaladu ay gabagaba yihiin. Premier League toddobaadkan iyo toddobaadka xigaa ka harsan. Spain waa dhow yahay isaguna, Champions League meel dhow gabagabo maraya, xilli ciyaareedku waa gabagabo. Hadda caawa Premier League waa la ciyaaraya, Spain waa la ciyaaraya, Talyaanigu waa la ciyaaraya, England Premier League kulanka ugu adag ee jiri doona waa Newcastle iyo Liverpool, waxaana lagu ciyaaraya gagada kooxda Newcastle ayaa lagu ciyaari doonaayo. Newcastle waxaa wata tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool baa wata, Rafa Benitez. Waxay dadku qaar leeyihiin war Liverpool waa la iska dayn doonaa caawa oo iyaga waa badi doona, maxaa yeelay Benitez wuxuu doonaya kooxdiisa hore inay caawiyo, dadku qaar leeyihiin. Laakiin Benitez isagu qudhiisu wuxuu rabaa layidhi caawa inuu badiyo oo Liverpool garaaco laba arrin darteed. Horta midda hore, culays baa saaran oo waxaa laleeyahay in la bedela laga yaaba, la casila laga yaaba, asiba tiisa asayba haysataayo too kale isuguma darayo. Sidaas daraadeed Liverpool caawa wuu celinayaa baa leeyahay. Midda kalena waxay tahay ma doonayo Klopp inuu Premier League ku guuleysto, maxaa yeelay asagu waa ku guuleysan waaye. Micnuhu asagu tababar Liverpool buu soo ahaa, wuxuuna qayb ka yahay tababarayaasha Liverpool soo maray ee Liverpool Premier League u qaadi waayey. Marka ma doonayo nin saagiisa inuu Liverpool u tago koobna u qaado, waa sida la leeyahay. Laakiin Pep Guardiola ayaa ka hadlay ciyaarta caawa. Wuxuu Pep Guardiola aaminsan yahay in Benitez aanu caawa doonaynin inuu sii deeyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuuna Guardiola leeyahay waxaan ku kalsoonahay Benitez in Newcastle inay doonayaan caawa in Liverpool ay garaacaan oo ay ka badiyaan. Pep Guardiola baryahan wuxuu maqlayaa laba tababare oo Liverpool soo maamuli jiray midna inay sii daynayso kooxda Liverpool, waa ninka la yihahdo waxa weeyaan Benitez weeyaan oo Newcastle wata. Wuxuu kaloo maqlayay nin Liverpool soo tababari jiray inuu doonayo inuu Man City ku dhago, waa Rodgers oo waxa wata kooxda Leicester. Labaduba ciyaar todobaadkan bay jiraan. Marka wuxuu leeyahay Pep Guardiola, mar waxa laga weydiiyey waxaa la yidhi ma kula tahay ninkan Benitez ah in kooxdiisii hore uu dayi doono? Mar la weydiiyey wuxuu yidhi anu waxaan qabaa, uu leeyahay, Rodgers iyo Rafa Benitez ba labadooduba inay doonayaan inay Liverpool ka badiyaan, labadooduba waxay doonayaan inay guulaystaan. Marka shaki igama jiro, uu leeyahay, ciyaartooga kooxahaas iyo macalinka kooxaha kala maamula inay doonayaan inay badiyaan. Marka wuxuu qabaa in kooxdan la yidhaahdo Newcastle ay caawa ka badin karto kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ayan deynin uusan tababarahoodii hore Rafa Benitez uunu deynin kooxdan, halka uu qabo sidoo kalena Rodgers inuusan u socon Man City ku adkays. Yacni runtii wuu doonaya inuu guuleysto wuu doonaya, laakiin annagu si goon nooguma adkeynay, uu leeyahayo. Marka wuxuu qabaa Rodgers iyo Benitezba inaynan u kala u danaanan doonin Liverpool. Wuxuu qabaa in Newcastle caawa ay Liverpool ka adkaan doonto, yani ayna sii dayn doonin buu middaa qaba Guardiola.
Wale waraa jiri doono. Ciyaarta waxay caawa soo geli doontaa 9:45, waa 10-ka habeenimo ruudhin bay ciyaartu soo geli doontaa. Waanu arki doonaa haddii micnuhu ay soo kabtaan nimankanu. Barcelona inay isku dhigaan waa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inay Barca ku mashquulaan ciyaartooda. Waxaa laga yaabaa haddana shaxda uu qala khaldaa laga yaabaa Klopp, taasu dhib ay u keeni kartaa kooxdan la yidhaahdo Liverpool. Haddana waxaa suurtagal inuu Klopp is yirahda laga yaabaa, warniyo Champions League saddex gool lagaa soo dhaliyay, wuxuuna Barcelona ay tahay balaayadii Messina ay wataan. Warniyo ma iska dhaafta Champions League-gaasod Premier League-gaada xoog saarta inuu isdhahna waa laga yaabaayo, ciyaartooyga ugu muhiimsan buu ciyaartan ciyaarsiiyo. Wixii ka soo baxa waan arki doonaa. Ciyaaraha kale jiri doona, Talyaanigu Inter iyo Udinese baa ciyaaraya caawa 9:30, halka Spain ay ciyaari doonaan caawa Barcelona. Caawa ayagu xataa inay ciyaarsiin baa laga yaabaa Messi, ragga kale inay nasiyaan baa suurtagala. Barca waxay caawa la ciyaarayaan Celta Vigo, horyaalka horeyba u qaateen, toddobaadka horeyba u dabaaldegeeno. Marka Barca Celta Vigo baa ciyaari doono caawa, garoonka Barca Celta Vigo baana lagu ciyaaraya. Waxaanu ciyaar soo geli doontaa xilliga Liverpool oo kale oo 10-ka habeenimo ruu dhiman. Abow, labadooduba caawa wada ciyaarayaan, waa la isku soo nasanayaa. Talaadada baana Mirka la iska cesha doonaayo. Marka caawa ragga qaar inkeeda la dhigaa laga yaabaa oo Barcelona u ciyaara. Haddaba wararka ugu waaweyn ciyaaraha maanta waanu soo qaadan doonaa. Waxaan ku hormaraynaa arrimaha Premier League, maadaama caawa Liverpool ay la ciyaaraysa Newcastle. Miyaad og tahay Premier League sanadkan in Man City iyo Liverpool haddii ay kala bixi waayaan inay cayaari doonaan final kama dambays ah oo play off ah? Ciddii finalka ku badisana, yani iyagaba isla ciyaaraya oo ciyaar isula tegi doona, ciddii ku badis baana koobku qaadi doonta. War la yaab laa soo kordhay, war la yaab leh ayaa soo kordhay. Premier League sharciye ayaa jira, laakiin haddii shuruucdaas la helo, sharciyadaas hadday dhacaan ama shuruudahan hadday dhacaan, waxaa suurtagala Man City iyo Liverpool in fagaare laisla geeyo, kulan ay ciyaaraan, kii badina uu Premier League u qaato. Kolba reer Man City ma jeclaan lahayn in kulan, walow Man City ay Liverpool afar dhibcood ka soo qaateen, laakiin maba rabaanba wareerkaas dhan. Maxaa gelinaya nagu leeyihin? Maxaa wareerna gelinay leeyihiin? Annagu inta noo dhiman aan badinayna, horyaalkan waa qaadaynaa. Laakiin waxaa la leeyahay haddii Premier League ay dhacdo sidan hadda idin sheegi doono, waxay cayaari doonaan Liverpool iyo Man City, waxay cayaari doonaan kulan final ah. Klopp xataa wuxuu yidhi, mataqaanaa, wallahi waan rabi lahaa yiri inaan mataqaana haddii waxaan dhici lahaayeen buu yiri, labadoon in final isla ciyaarno waan jeclaan lahaa buu yiri, waan jeclaan lahaa yiri inaan final isla ciyaarno, kuwaasoo maalin duhura aanu ciyaarno. Haddaba haddii ay dhacdo middan, haddii Man City iyo Liverpool ay isku dhibco noqdaan oo ay haddana isku noqdaan, farqiga goolashan isaga mid ka noqdaan, waa farqiga goolasha, yacni inta laga dhali, intay dhaliyeen labada kooxoodba hadday isaga mid noqdaan oo ay dhibciin isaga mid noqdaan, marka waxaa qasab noqon doonta in labadan kooxood final la geeyo oo ay ciyaaraan. Waa waxaan hore ugu dhicin Premier League dhici kara. Haddiiba horyaalkan uu yahay horyaalkii ugu xamaasada badnaa muddo kadib, uuna yahay horyaalkii muddo badan oo kala duwan hogaanka Premier League marba dhinac u maray. Xilli ciyaareedkan 30 jeer ayuu Premier League marba hogaanka gacan galayaa. Mar Liverpool baa qabanaysa hogaanka, mar Man City qabanaysa, mar Liverpool baa qabanaysa, mar Man City qabanaysa. Waa xilli ciyaareedkii ugu badnaa ee Premier League hogaanka kuiisu marba dhinac uu gacanta u galo, waa markii ugu badnaa taariikhda. Maadaama horyaalkan uu yahay horyaalkii ugu adkaa, waxaa suurtagal inuu horyaalkan taariikh noqdo. Hadda kahor horyaal taariikh noqdo baa jiray, kii Man City ay ku qaaday farqiga goolasha. Wuxuu ahaa horyaalkii ugu horreeyay taariikhda Premier League aan dhibco lagu qaadin ee farqiga goolasha lagu qaada. Man City baana kaga qaaday United, Aguero maalintuu gool ku dhalinaya bay ahayd. Calaa ayi xaal, waxaa la leeyahay Man City iyo Liverpool waxaa jiri karta suurtagalnimo ah inay kulan final ciyaaraan oo labadoodu ay ku kala baxaan, kii badina maalinkaa uu badiyo koobka la siin doono. Waa haddii ay dhacdo in dhibcuhu ay isaga mid noqdaan oo ay isaga mid noqdaan farqiga goolasha. Sidee ku imaan kartaa? Sidee ayay ku imaan kartaa midda tan? Waxay ku imaan kartaa haddii Manchester City laga badiyo ugu yaraan hal kulan ya oo ay mid kalena bareejo gasho ama labada kulanba laga badiyo, markaasna Liverpool hal ciyaarood laga badiyo, midka kulanka ugu dambeeya horyaalkuna ay bareejo galaan. Taas waxay ka dhigi doontaa oo kadibna Man City aynan goolal dhalin oo Liverpool ay kulamada dhiman ay goolashu la sintaan. Taas waxay keeni doontaa haddii dhibcuhu isku mid noqdaan, farqiga goolashuna isku mid noqdaan, in labada kooxood ay ciyaaraan finaalkii ugu horreeyay taariikhda Premier League laba koox lagu kala bixiyaa. Warkaas baa jira, walaalkeygayow. Waa waxaan inta badan suurtageli karin, laakiin haddii sidaas ay dhacdo waxay cayaari doonaan final. Ma jiri doonto haddii yacni oo dhibcuhu isaga mid noqdaan oo farqiga isaga mid noqdaan goolasha, waxaa la aadi doonaa final. Taas waxay ku dhici kartaa in Man City laga badiyo hal kulan iyo midna bareejo galaan, ama Man City labada kulan laga badiyo oo Liverpool hal kulan laga badiyo, kan ugu dambeyna bareejo galaan, Cityna kulamadaas ay gool dhalin weydo, Liverpoolna ay goolashu la sintaan.
Taas waxay keeni doontaa markii ugu horreysay taariikhda Premier League in final la ciyaaro. Allah, maxuu horyaalkan horyaal yaab la leeyahay! Maalin waxbaa lasoo kordhay uu kaa nixinaya. Walla horyaalkan waana waale ar horyaalkana toddobaadkan iska jira. Man City ow, Leicester idinku dhagan, Vardy-ow, ar Jamie Vardy falar fakata weeyaan. Nimankaas iska jira, balaayaa ka buuxda meeshaas. Gool hayis Michael waa jooga, Vardy waa jooga, nimankaas iska jira, waa idinku Newcastle iska jira. Allah, horyaalka muxuu xiise lahaan doonaa! Final la isla ciyaara xataa waa laga yaabaa. Warar kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa maanta ina ka mid a ninkii Messi ahaa fursad buu haystaa. Baryahan reer Barca waxay ka baqayeen in Mbappe uu ka qaado Messi goolinta Yurub. Hadda yacni ragga ugu ninka ugu goolasha badan kabta Yurub oo dhanba, Messi wuxuu haystaa 34 gool, Mbappe wuxuu haystaa 30 gool. Waxaa laga baqay cunugan dhagaha dhaadheer leh gaabka ah ee sidii dadkii hore camal u ciyaaraya kubadda, Pele oo kale u ciyaaraya, iskala ordaya, faraha ku gamaya, xataa ku dhalanaya, inuu Messi ka qaadi doono kabta goolalinta. Laakiin Mbappe hadda waa la ganaaxayba, saddex kulan baa la ganaaxayo. Taas waxay fursad siin doontaa ninka gaaban ee Messi. Messi ninkan la yiraahdo Copa de France ayuu maalin roose ku qaatay, roosaasna waxay ka dhigtay in kan ninkan la ganaaxo. Dhacdooyinka ugu hadalhaynta badan ayaa kulankii ugu dambeeyey ee PSG ciyaartay ninkan dhaqan foolxumo uu sameeyey, taas oo keentay intaa ka xun uu ku la galo cayaartooyga Rennes u ciyaara. Xiriir kubadda cagta Faransa ayaana sheegay in go'aanka ay iclaamiyeen, waxaanay taa ka dhigan tahay in cayaaryahanku aanun ciyaari doonin saddex ciyaarood, taasoo la micnaha in xilli ciyaareedkii Mbappe uu soo dhamaaday marka laga reebo kulanka 25aad May uu la yeelanayo kooxda Rennes. Hal kulan bis uu ciyaari doonaa, halkaas kulan uu shan gool dhalinaya. Messi hadda afar kulan gool buu horeeyaa. Kulanka toddobaadka haddii lana siiyo ay final la gaaraan, inta kale uu iska ciyaari doona, uu gool dhalin doonaa. Marka waxay u badan tahay Messi still inuu ku guuleysan karo goolinta Champions League, goolinta La Liga iyo goolinta Yurub oo dhan, Mbappe ganaaxiis dartii oo saddex ciyaarood la ganaaxayo. Marka Messi tartan lagama kulmi doono. Isla arrimaha Messi, waxaa loo doortay xidiga toddobaadka ugu fiicnaa Champions League baa loo doortay, oo kadib markuu ku wax kaleeyay Liverpool oo goolala yaab luu ka dhaliyay. Mid kamid a goolashu ka dhaliyay wuxuu ahaa position cajiiba uu xataa ka yaabay Pele Brazil. Pele wuu ka yaabayo, Pele uu Messi caayi jira, xataa wuxuu soo qoray habeenka, mataqaanaa, "Waxaan kugu hambalyaynayaa 600 oo gool aad gaartay iyo gool cajiibaad dhalisay." Odagu wuxuu ka dhaliyay position cajiiba. Ninkii Alisson Becker ahaa, ninkii ugu khatarta badnaa Premier League, wallahi nin waabin ayaa yimaaday. Waxaan maqli jiray nin walbo iswaalaba waabayaa helaa. Ninkii Premier League isku waalwaalaya khatarta ahaa, Messi wuxuu ka dhaliyay position uu kasoo tuuray ceelasha ayuu Zoba ka dhaliyay, position uu kasoo tuuray Hargeysa ayuu Jigjiga ka dhaliyey, position uu kasoo tuuray Gaalkacyo buu mataqaanaa Boosaaso ka dhaliyey. Yacni position aad u dheer buu ka dhaliyey oo yaab lahaa. Marka isagaa loo doortay xidiga toddobaadka, oo weliba tababaraha kooxda Bayern Munchen wuxuu leeyahay, aanu mar kasta waxaan buu codayn lahaa xidiga ugu fiican adduunka Ballon d'Or, Messi aan u codayn lahaa, uu leeyahay tababaraha Bayern Munchen Kovac. Laakiin waxaan kaloo warkaaga hayaa arrimaha cayaartooga lagu magacaabo Messi iyo Real Madrid iyo Barcelona. Horta Messi waa furaha Barcelona guushoodu. Runtii ninkan way xiisi doonaan maalintuu Messi bakoorad qaato uu duqoobo, Barcelona meeshay ka bixi doonto waa loo yaabaa. Dad badan waxay leeyihin waxaan sugaynaa maalintii Barcelona uu Messi ka fariistay ayaan sugaynay leeyihin. Ogow, Messi Barcelona muhiim ayuu yahay. Intuusan Messi kusoo u ciyaarin Barcelona, intuusan Messi ciyaaridiis ugu horey u bilaabin Barcelona, Real Madrid ayaa Barca ka koob badnaan jirtay. Maantana bal fiiri, Messi dartii Real Madrid waa laga koob badan yahay, Barca baa koob badan. Waxaan ognahay labada kooxood Barcelona, Real Madrid inay koobka isku dagaalaan, laakiin farqiga u dhexeeya Barca waxay haystaa waa Messi. Walow aan ixtiraamayo Madrid inay tahay koox weyn oo Champions League ay qaaday sanadii lasoo dhaafay kuwa ugu badan ay yihiin, Ronaldo usoo ciyaaro nin weyna ilaa hadda yani bedelkiisa raadinayaan nin muhiima, laakiin Madrid waxaa leeyahay Messi la'aan baa lagu dilay. In Barcelona ay haysta Messi, Real waa looga adkaaday. Tusaale ahaan, ka hor inta aanu Messi u safan Barcelona kulankiisa ugu horreeyay 2004-tii, Real Madrid waxay haysatay 72 koob, Barcelona waxay haysatay 61 koob. Waa intaanu Messi u ciyaarin Barcelona oo Real baa koob badneed, oo Real marka waxay haysatay 72 koob, Barcelona waxay haysatay 61 koob. Waa intuusan Messi u ciyaarin Barcelona 2004-tii. Kadib markuu Messi ciyaarideedu bilaabo Barcelona, 15 sano u ciyaarayay, maanta bal yaa koob badan, Real Madrid iyo Barcelona? Markaa Real baa koob badneed intaanu Messi imaanne, hadda yaa koob badan? 15 sano kadib markuu Barcelona u ciyaaray ninkan Real Barcelona uu 15 sano u ciyaarayay kadib 2004-tii ayuu bilaabay, Real Madrid hadda waxay qaaday 92 koob ayay qaaday, Barcelona waxay qaaday 95 koob. Farqiga Messi weeyaa. Marka intuusan Messi kusoo birin Barcelona, Real baa koob badneyd. Markuu laakiin Messi u bilaabay ciyaarada Barcelona, 15 sano u ciyaarayo, Barcelona baa koob badan. Hadda Barcelona waxay haystaa 95 koob, Realna waxay haystaa 92 koob. Marka farqiga waa Messi. Marka Messi wallahi ninkan bay Barca ku baxsanayaan. Arkana maalintuu ka duqoobo iska fariistaya. Dadka qaar Barca waxay leeyihiin habeenkuu fariisanayo daqiiqad baan la fariisanayo kama dambayn uu leeyahay Messi, kadibba ciyaar ma daawanayna leeyihiin taageerayaasha Barca. Waxaa la leeyahay bixitaanka Hazard Chelsea dhabarjab weyn ku noqon doonaa, xitaa bedelkiisu cid bedeli karta ma laha baa leeyahay, marka laga reebo labo keliya, Messi, Ronaldo baa bedeli karaa leeyahay booska Hazard ee Chelsea. Waxaa laga yaabaa inuu Madrid ku biiro.
Wijnaldumna wuxuu raaligeliyey cayaartooga Firmino, maxaa yeelay maalin dhaweyd ninka la yiraahdo Klopp Firmino xoogaa dhaawac ayuu ahaa, wuxuu booskiisa weerarka ka ciyaarsiiyey, uu ka garab ciyaarsiiyey Salah iyo Mane iyo Wijnaldum buu isla ciyaarsiiyey. Marka Wijnaldum wuxuu raaligelinayaa Firmino, wuxuu leeyahay: "Saaxiib, booskaaga anigu booskaagu waan kugu raaligelinayaa ee tababaraha isaf," uu habeenkaa leeyahay. Yani waxaa laga yaaba Firmino inuu caloosha ka yihahdo: "Ma booskaagii dhammaaba Wijnaldum ciyaaraya?" Wijnaldum habeenkaas wuxuu ciyaarayay booska weerarka, Firmino ciyaarayo, Mane iyo Salah buu la garab ciyaarayay, wax uu soo tarayna ma jirin oo cimad u lahayna ma jirin. Marka wuxuu leeyahay: "Saaxiibkay hayga raali noqdo, waana ciyaartu intay soco, ciyaarta kadibna waan raaligeliyay, waxaan u sheegay inuu asaga booskaas leeyahay, anigu aan lahayn." Marka wuxuu yidhi wuxuu ilaalinaya qalbiga saaxiibkii uu ilaalinaya. PSG-na sanad kasta way soo adkaysaayo. Sheekh Naasir Khalifa sanadkan wuxuu doonayaa inuu Van de Beek iyo Vic kula dagaalo kooxda kubadda cagta Real Madrid. PSG wax aruurisna waa dilay, waxna ma qaado. Real Madrid waxaa leeyahay 460 milyan bay sanadkan suuqa kala iibsiga ku bixi doonaan. Taas lacagtay sanadkan suuqa ku bixi doonaan waxay ka badnaan doontaa yaa inta ay bixiyeen shantii san lasoo dhaafay. 460 milyan bay qorsheynayaan, waxaanay ku doonayaan shan ciyaaryahan ay ka mid yihiin Pogba, Hazard, Eriksen. Waxaa laga yaabaa xataa inay doonayaan in Ndombele Lyon u ciyaara iyo Frankfurt ninka u ciyaara weerarka Jovic. Taageerayaasha Chelsea waxay la yaaban yihiin ninka lagu magacaabo Maurizio Sarri oo xalay keed geliya ciyaartooga lagu magacaabo, yani habeenkii Arbacada ahayd, yani habeenkii Khamiis ta ahayd, Hazard keed buu ku bilowday ciyaartii Frankfurt, keed buu geliyay ninka la yiraahdo, ninkan la yiraahdo Sarri. Taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin: "War midka aan dooranay maxaa ku dhacay? War ninkan tababaruu ka dhinay see loo hayaa? War ma Barcelona ayaa Leo Messi waxay keed gelin lahayd, yacni semifinal, ciyaar semifinal bay Messi keed gelin lahayd," buu leeyahay. "Markaad adigu keed gelinayso ninkeena lagu magacaabo Hazard," bay leeyihin. Yani waxay leeyihin: "Ma Barcelona ayaa na siin lahayd oo keed fariisin lahayd ciyaar semifinal ah ciyaartogooda Messi? War adu see lagu hayaa," bay leeyihin, "Maurizio Sarri, ma ciyaar dhan semifinal ciyaarin baad Hazard na siinaysaa?" Taageerayaasha Chelsea aad bay ugu cariisay yihiin ninka la yihahdo Sarri. Mourinho wuxuu soo dhaweeyey dabaaldeg uu Liverpool ku sameeyey ninka lagu magacaabo Suarez, oo wuxuu leeyahay Suarez shaqadiisuu qabsaday. Wuxuu leeyahay Suarez 90 daqiiqo ayuu ku iloobi, wuu leeyahay, inuu Liverpool hore ugu soo ciyaari jiray. War inuu ahaa legendkii Liverpool oo gool badan usoo dhaliyay buu ilaawi, 90 daqiiqo ku iloobay. Yacni shaqadiisa Liverpool, shaqadiisa Barsho uu qabsanay, uu leeyahay. Mourinho wuxuu leeyahay Suarez waa ninanka ayaa, uu leeyahay, 90kii daqiiqo habeenka dhexdeeda ayuuba ku iloobay kulahaa Liverpool inuu soo ciyaari jiray oo uu ixtiraami waayey oo kooxdiisa hore u maleeyo kari waayey, uu leeyahay. Laakiin anigu wuxuu sameeyey Suarez, buu leeyahay, waan ku faraxsanahay, uu leeyahay. Ya waan ku faraxsanahay wuxuu sameeyey Suarez, wuu 90kii daqiiqo wuxuu iloobay yiri inuu Liverpool usoo ciyaari jiray. Wuxuu diiradda saari yiri shaqadiisa kooxda, shaqadiisuu qabsanay, uu leeyahay, wuxuuna doonaya finalku gaaro, Champions League qaado. Mourinho wuxuu soo dhaweeyey dabaaldegii uu ku sameeyey ninka la yiraahdo Suarez kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaartooga Tagliafico u ciyaara kooxda Ajax Arsenal doondoonaysan wuxuu sheegay inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Ajax oona meel lagu socon. Man City-na macalinkeeda ninka lagu magacaabo Pep Guardiola wuxuu ilaa hadda caddayn inuu Fernandinho ciyaari doono todobaadkan in kale. Wuxuu sheegay inaan ilaa hadda hubin in Fernandinho ciyaari doono kulanka Leicester oo aad u muhiimsan in kale. Weli ninka kanu xaaladiisa waa la daweynaya, uu leeyahay. Shaki yar baa iska jira inuu ciyaari karo, inaanu ciyaari karin, laakiin tababar wuxuu caddeeyey weli inaanu ogeyn inuu ninkaa ciyaaray, inaan ogeyn. Marka maba cadday, micnuhu kama dhigna warkiisa ilaa ma ciyaarayo. Marka waxaa laga yaabaa inuu ciyaaro, maalin laga yaaba inaanu ciyaarin. Guardiola wuxuu ka baqayaa kooxda Leicester City inay tahay koox aad u adag, wuxuuna caddeeyay Leicester in u dagaalayso booskeeda toddobaad, toddobada boos, toddobada sare inay ku dhamaysato inuu doonayso. Wuxuu caddeeyey in aysan holiday u imaan doonin Itixaad. Wuxuu yidhi Itixaad uma imaan doonaan fasax, buu yidhi. Leicester waxay u imaan doonaan inay badiyaan oy guulaystaan si ay u galaan booska toddobaad horyaalku leeyahay oo ay kaalmaha Europa League ugu tartamaan. Atletico Madrid macalinkeeda Diego Simeone wuxuu doonayaa ninka keedka ugu jira Man City ee difaaca ugu ciyaara Otamendi inuu soo qaato. Waxaa warar ay sheegayaan in wadahadal u socdaan wakiilka ciyaartoogan Mendes iyo Atletico. Waxaa suurtagal in ninkan uu ciyaaro kooxda kubadda cagta Atletico. Hore waxaa looga soo qaaday Spain 2004, wuxuu u ciyaaraya kooxda Valencia. Barcelona waxaa laga yaabaa inay 30 milyan ku qaataan ciyaartooyga lagu magacaabo Willian. Cabsi waxaa jirta Barcelona in Chelsea ciyaaryahanka ay ka qaadato, yacni Chelsea waxaa jirta cabsi ah in Willian looga qaato lacag yar. Hadda kor waxaa loo soo bandhigay Chelsea 50 milyan, way diideen. 50 milyan lacag baa loo soo bandhigay, way diideen. Haddana 30 milyan looga qaataa laga yaabo Willian oo Barca ku qaadato. Halka wararka ay sheegayaan Manchester United inay wadahadal la furatay ciyaaryahanka kooxda Lyon weerarka ugu ciyaara ee Moussa Dembele, ninkaasoo xitaa ay doondoonayaan kooxda Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Hore wuxuu ugu soo ciyaari jiray weeraryahankan kooxda Celtic, xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay 22 gool. Marka ninka la yidhaahdo Moussa Dembele oo Celtic u ciyaari jiray hadda doondoonaya Lyon ku dambeeya. Lakobi waxay qoraysaa in Solskjaer uu ciyaaryahanku la xiriiray uuna rabo inuu gacanta kusoo dhigo.